Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay, asxaabtida qaaliga ah. Subax wanaagsan hadday subax kuu tahay, haddii habeen kuu tahayna habeen wanaagsan. Waxaa idin leeyahay, hadday channelka markii kuugu horeeyay tahay aadna soo booqato, subscribe noo saar, insha Allah. Anaga subax
Videogan marka la cod saaraya, marka subaxnimo ma ahan.
Asxaabtida qaaliga, haddii aad tahay hooyo la qabo ama xaase, alaabtaas inay musqushaada ka maqnaato waa qalad. Hadda ininka idin duubaya, ana already waan isticmaalay, waa fahanteen oo maleyne. Marka insha Allah habeenkiina waa isticmaaleysaa, subaxdiina waa isticmaaleysaa. Markaa subaxdii soo kacdo waa isticmaalay, habeenkiina waa isticmaaleysaa. Serumkaas waa serum oo flavor leh oo caraf sameynayo, maasha Allah, waana natural tightening waaye. Kan kaleetana waa washingkii waaye oo maasha Allah nadiif iyo bakteeriyadii, infectionkii, waxa dhan ka nadiifinayo waaye. Marka insha Allah haddaad dareemeysid caraf aan fiicneen ama aad dareemeysid smell aan fiicneen, alaabtaas waa u baahan tahay inaad isticmaashid, muhiim waaye baahantaa markaas inaad isticmaashid, because waxaa waaye marba haddaad dareemeysid caraf aan fiicneen ama smell aan fiicneen haddaad dareemeysid, waxaa waaye insha Allah waa ka faa'iideysanaysaa. Yariista hadlaysa ka raali ahaada. Soo marka insha Allah asxaabteyda qaaligaa, soo dhadhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Sida wanaagsan ay la socotaan waa idinkaga mahad celinayaa. Qaabka loo isticmaalayo, sida loo isticmaalayana insha Allah waa ila arkaysaan. Insha Allah waa idin tusayaa, stepkaasaan raaci doontaan hadduu Ilaa yiraahdo. Haddii aad nagu cusub tahay oodna soo booqato, subscribe. Haddii aad hore noola joogtayna, waxaan leeyahay noo like garee, share garee, asxaabtaada kale la wadaag insha Allah. Qof walboo hooyaa oo xaasa ama meel degan ayaa isticmaalaysa alaabtan. Sidaas markaad u furto oo daboolka ka furto, sidaasaa ugu dhiiqsanaysaa. Sidaas markaa ugu dhiiqsato, because aad waxaa lee weydiinaya sida loogu istijoonayo. So markaas kadib waa ku istijoonaysaa, waa ku nadiifinaysaa, waana ka raacinaysaa. Waa fahantiin amaleyn, asxaabteeda qaaliga ah. Waa number one haddii aad isticmaalkeeda aad ku wareertay, waa sidaas. Number two, marka waxaa sameynaysaa serumka markii aad nadiifiso subaxdii waad marsanaysaa, waa isticmaaleysaa. Waad arkaysaan, isagana waxaan soo qaadayaa waa serumkii rabaa inaan idin tuso. Serumka aad buu u caraf badan yahay, wuxuu fiirinaya, wuxuu sameynaya carafa inaba caadi ahayn, waana natural. Qof walboo dumare oo xaase ama waxa dhasho ama yay dhalin oo la qabo way isticmaali kartaa. Haddaan la qabin oo infection iyo wasaq iyo wax ay wareeriyeyne, way isticmaali kartaa. Markaas serumka way iska dhaafaysaa, washingka keliya ayay isticmaalaysaa. Serumka waa kaasaa, sidaasaad markaas ugu masaajeynaysaa. Waa intaas oo keliya. Su-aalihiin waxaan u malaynayaa inaan kasoo jawaabo, asxaabtida qaaliga ah. Waa kaasaa alaabta, sidaasay u taallaa. Markaan dadkii aan dhowr video horeeyaa jiro oo alaabtan aan uga hadlaayay, aan dul maraayay, waa kaas. Waxaa noo xigo, asxaabtida qaaliga, musqusha ku jira, waxaan marsanayaa maaskigii aad ogeedeen maalin hore greenka ahaa, laakiin iftiinka daaqada kasoo baxooyo ayaa aada iigu aadan. Marka greenkiisa ma muuqanayo, laakiin waa too much green waaye. Greenkiisa waa green zaa'ide oo videoga hore aad ku aragteen. Marka hadda laakiin iftiinka daaqada igu aadan. Marka waa la hurdeysan yahay, asxaabtida qaaliga, wejiga waa bararsan yahay, in la xanaaqsan yahay loo maleeyaa. Nagu qaata, raali ahaada, asxaabtida qaaliga ah. Soo marka insha Allah maaskigaan amarsanayaa, waa kaasaa, gudihiisa saas u yaalaa. Soft waaye, smooth waaye, wejiga dhan nadiif uu kaaga dhigaya. Wejiga markaa ka dhaqdo waxaad dareemeysaa in wejigaaga dhan jileec uu noqday aad dareemeysaa. Wax kuleela ma lahan, qabow waaye. Marka maasha Allah, dadka oo normaliga ah waxay isticmaalayaan 3da cisho hal maalin. Dadka aniga camal ah ayaa isticmaalayaan. Dadka oily facekan waxay isticmaalayaan daily, daily ayay isticmaalayaan. Laakiin marba haddii wejigaaga uu normal yahay ama uu dry yahay, waxaad isticmaaleysaa 3dii cisho hal maalin. Sidaas ayaan yeelaa aniga insha Allah. Alaab kale waxaa jirta weegii aan mar isticmaalo. Haddii aad rabtaan waa idinla soo share gareynaa, laakiin waa inaan commentiga ka arko insha Allah. Inikoo mahadsan, waa mahadsantiin asxaabtida qaaliga ah. Haddaa commentiga ka dareemo, waxa waaye waa soo gelinaa insha Allah. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Soo dhadhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Videogan videoga ka horey waxaan u maleynaa reer Hargeysa inay nambarkii aan meesha ugu soo qoray ay heleen. Waa mahadsantihiin ininkana, aad baa u mahadsantihiin asxaabtida qaaliga. Si tartiiba iskaga marsanaya oo jawi degan ah, iftiinka oo khafiif ah, xataa si zaa'id uma marinayo because aniga dry ahay. Marka dadka oo oily face waxaa la rabaa si fiican inay u mariyaan meesha nabraha iyo le ay ku buuxiyaan, sida marka uu qalalo ugu qalalo si fiican. Soo marka waa kaasa, asxaabtida qaaliga, waan dhameeyey maskiga, si fiican aan u marsaday.
Meela meelaa iska dhiman, laakiin insha Allah hadhow waa iska mamarsan doonaa. Waa kaasa, asxaabtida qaaliga eh, si fiican u marsaday. Waa kaasa, asxaabtida qaaliga, meel igama banaano. Indhaha waa ka ilaalinaysaa, ma marinaysid indhaha. Gudihiisa sidaasuu u yaalaa, laakiin kaamirada ah hadda wax ku duubaayo ayaa sidan ka dhigayso maahane. Greenkiisa waa green zaaid waaye, zaaid green waaye. Marka waan idinka raaligelinaya, asxaabtida qaaliga ah. Waxaan ku jiraa musqusha, musqusha ku jira. Saasaa u dabooleysaa, dabeysha inay kaaga dhacda lama rabo. Daboolka labaadna waa saare, baakadkiisana waa ku ceshanaysaa, buraashkaagana waa dhaqanaysaa, meelaa dhiganaysaa, maasha Allah. Haddaada buraash helin, buraashkan waa ka heleysaa dukaankeena. Haddii buraash aa ku marsata aadan haysanin, waa heleysaa. Haddaa rabtana gacantaada ku marsan kartaa, wax dhiba ma lahan, asxaabteeda qaaliga eh. Meeshan waxaa ii yaalo waa kareemkii oo soo gelinaya habeenkii aa marsadaa. Waa kaasa, gudihiisana saasuu u jilicsan yahay, soft u yahay, khafiif aa u marsanaysa wejigoo jileec ah. Markaa khafiif u marsato, waxaan ku dhahay inaba caadi ma ahan. Habeenkii aa dhac isku siinaya, labada habeen hal habeenaa iska marsadaa markaa rabo. Waa kaasa, asxaabteeda qaaliga quruxda badan leh. Markuu ii qalalo waxaa marsanayaa serumkaas oo anti aging ah. Serumkan wuxuu qabaa, asxaabteeda qaaliga ah, original iyo fake uu qabaa. Haddaba sidaas ula socdo, ima sheegin ima dhihi kartiin. Original iyo wuxuu qabaa fake. Gacmaha xataa waa ka hadlooyaa, baakadka ku jira waa kaasa. Haddaa fiiriso baakadkiisa ma ka garanaysid kan kale, laakiin annaga dadka suuqa joogaan alaabta waa kala garanayna. Marka already ana digniin waa idin siiye. Wuxuu qabaa original iyo fake. Wax walba waxay qabaan original iyo fake. Waa aragteen kambaniyaashii waaweynaayaa lasoo copy gareynayaabo. Waa marsana indhaha iyo meel walba saasa ugu masaajeynaysaa. Anti aging uu leeyahay, 24K waaye, aada u fiican yahay. Macalaa qoortiya marsanaysaa. Waa markii aan iska dhaqo serumka oon marsado maskiga aan saarto kadib ayaan marsanaya serumka. Markaas kadibna waxaa waa qubeysana, markaas kadib haddana marsanaya mar labaad. Soo marka waa mahadsantiin, asxaabtida qaaliga. Meesha waxaan ku haystaa waa gloves. Inta wejiga iyo qalalaayo waxaan idin tusaya alaabta ku qubeysan lahaa. Gloves waaye meeshaas. Intan waxaan ku haysanaa hadda aan furaayo waa scrub oo sugar ah oo saliid badan leh oo 6 in 1 ah. Waa 6 in 1, waa sokor, waa scrubkan laga hagaajiyey jirka dhan. Dry dambe ma sheegaysid haddaa isticmaasho, qaleel dambe yaa iyo adiga waa isdeynaysiin, because qofka hadduu jirkiisa dry yahay, waxaa la rabaa waxyaabaha oo ka helayo dufinka inuu isticmaalo. Marka scrubkan wuu fiican yahay, saliid badan uu leeyahay, waa sokor. Marka insha Allah waa 6 in 1. Scrub kale waxaa jira asagane oo 9 in 1 ah. Intaba dukaanka ka heleysaan insha Allah. Waa mahadsantihiin, asxaabtida qaaliga ah. Soo dhadhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Waa layska hurdaysan yahay, subaxnimo waaye, raalli ahaada. Mala hadloo dhagool camal waxnii lagu sheegoyaa. Gloveskaas muhiim waaye because wasaqda dhan kaasiina. Markaa ku qubeysato jirkaaga dhan waxaad dareemeysaa xariir xariir inuu yahay oo culeys badan uu kaa degay. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidaysataan. Waxaa kuusoo haray cusbadan, waa saabuunay leedahay, aad baa u jeclahay. Waxay qabtaa afar noocay leedahay. Cusbo waaye, saabuunay leedahay. Wasaqda jirka idan aad ay uga saartaa. Afar noocay ku timaadaa, iyadoo liina, iyadoo oo maxaa la dhahaa flowerkaane, iyadoo caane ah, iyadoo maxaa la dhahaa lavender ah. Marka aad baan u jeclaa. Ujeediinsa u dhaariyay inay eber tahay. Wejigu ii qalal rabo, waa sugooya, asxaabteeda qaaliga. Babydan way hurdeysaa, intay hurdeysaa la qubaysanaa, asxaabteeda qaaliga. Waa la iskala kicinayaa. Waa ujeediin, wejigu ii qalal rabaa. Waqtiga aan codka saaraya videogan waa waqti kale. Waa iska soo dhaqayaa. Markaa soo dhaqay kadib waxaan marsaday, waxaan saarta maskigii. Maskiga markaa saarta haddana waa sugayaa 15 minute. 15 minute kadib waxaa ku masaajeeyey aniga geed oo lagu masaajeeyo wejiga, asxaabteeda qaaliga ah. Haddaa ka heshaan geedkaas, sawirkiisa inta idin soo saari doonaa. Soo marka insha Allah dukaanka kasoo doonanaysaan. Inaba caadi maaha. Meelaha qaar saaluunleyda ayaa isticmaalaan, saaluun kastana maaha, waa saaluunada oo waxaa isticmaalaan professionalka. Daarata gurigaaga dhiganaysaa, anti agingka dhan wejiga dhanaa saas uu jiijiidaya ku dhahay. Okay, waxaa imaana musqushii, asxaabteeda qaaliga. Showerkii la rabaa in la galo. Video codaan saarayaa, mar qadadii kadib aan cod ka saarayaa. Showerkaas yar markaan madaxa dhaqanayna isticmaala, laakiin marka kaasne waa markaa madaxa dhaqaya isticmaala, asxaabteeda qaaliga. Sidaasaa isticmaalaya. Gloveskii waxaan ku isticmaalayaa shower gel, shower gel oo whitening leh oo jirka wasaqda dhan ka bixinayo. Haddaa rabto dukaankayga ka helaysaa, soo doono. Halkan waxaan kusoo diyaarsada baaquli. Saliidda way badan tahay saliidda because caag weynay ku jirtaa.
Oo maxaa la dhahaa, massage oilka videogan videoga ka horeeyin waa kusoo geliye. Kista kugu filan aad ku shubanaysaa meesha, korka dhanaa marsanaysaa. Adiga qaleel waa isdayseen. Ani hadda waa soo qubaystay, waxaan rabaa inaan marsado, ininkaa idin tusaaya, asxaabtida qaaliga eh. Korka dhan markaa dhuq ku siistana, dirac nadiifa xiranaya. Wareer maa jaalihe, wareer maa yaale. Insha Allah videogan haddaa ka hesheen ama aad rabtaan videoyaal sidaan oo kaleeto inaan iskugu soo aadiyo, aad jeclaysateen, waa idinla soo share gareynaya, iisoo sheega. Saliidina videoga xala waa soo geliyay insha Allah. Haddana videogan qeybtiisa dambeeto ayaad, maxaa la dhahaa, ku arki doontaan insha Allah. Haddana markaa kaamirada jaro waxaa waaye, insha Allah waad arkaysaan insha Allah. Haddana waxaan rabaa inaan saliidan korka dhan marsado, asxaabteyda qaaliga quruxda badan leh. Dhegahan kasoo bilaabaya, qoortaa marinaya, ilaa iyo kulli inta kalena waa isticmaal marinaysaa. Facekaagana waa marsan kartaa haddii dry aad tahay. Haddaa rabto oo serum iyo wax kuu marsan yihiinne, waa iska dhaafaysaa, because aniga serumka idin tusaaye aa ii marsan faceka, inta kale laakiin waa marinaya. Marka asxaabteyda qaaliga, haddii aad jeclaateen videoyada sidaan oo kaleete oo quruxda badan leh inaan idinla soo share garay qeybta timaha iyo qeybta kaleetabo, waxaa jira qeybo aan wiigi mar isticmaalo. Haddaa rabtaan insha Allah waa idiin soo badinayaa. Haddana meeshan waxaa ugu jeediin waxaa waaye saliidi waaye. Saliidda intaasoo noocay ka kooban tahay. Xala videogan videoga ka horreey waa soo geliyey, asxaabta dhan maasha Allah way ka heleen. Carrot waaye, rose hip waaye, aloe vera waaye, lavender waaye. Midaa rabto ayaad marsanaysaa, ayaad isticmaali kartaa. Kulli waa isku mid insha Allah. Waa caag weyna ku jirtaa, marba kisaa kasoo shubanaysaa, jirkaaga dhanaa marsanaysaa. Kareemada kuu yaalo oo dufinka aan lahayn oo kale aad rabto inaad dryga iskaga qaado, aad ku darsanay kareemka, waa ku dhex labeysaa, dan waa marsanaysaa. Jirkaaga qaleel dhan waa isdayseen. Saliid weyn waa familka dhan, caruurta u marsanay, adaa marsanayo, museega u marsanaysaa, qof walba soo qofkii family oo markaas reer la ama xaase, caagan weyn waxaa aad buu u anfacaya, meeshaada ka yaryaraysanaysaa. Waa mahadsantihiin asxaabteyda qaaliga quruxda badan leh. Mar walba waxaan diyaar u ahay inaan wax wanaagsan idiin soo bandhigo insha Allah. Waa mahadsantihiin. Waxaan idinka codsanaya inaad channelka kor usoo qaataan, like badan aad saartaan insha Allah. Liketa haddaa saarto adiga lacag kuguma ahan insha Allah, anna waa kaaga mahad celinaya. Haddaaba fiirsanaysa videogan kusoo gaaro insha Allah ii like garey. Waxaan idin leeyahay khayri nabad, waxaan idinkaga sii tagaa Jannatul Fardows. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.